Kulan ka tirsan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa galabta la ciyaari doonaa, waxaana is arki doonaa degmooyinka kala Xamarweyne iyo Hodan. Kulankana ayaa qayb ka ah wareegga sideed dhamaadka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir fasal ciyaareedkan 2018 iyo 19. Ciyaartan ayaa sida caadiga ahayd waxaa lagu ballansanaa in la ciyaaro 10-kii bisha oo ay ku beeneyd maalintii Isniinta aan lasoo dhaafnay, balse qaraxii ka dhacay degmada Hodan ayaa loo baajiyey kulankani. Degmooyinka la Xamarweyne iyo Hodan ayaa galabta isku fara saari doona garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis. Ciyaartan ayaana ah mid aada u xiiso badan, maadaama ay labada degmo diyaargarow xoogan usoo galeen kulankani. Degmada Xamarweyne waxay kasoo baxday gruubka D kaalinta labaad, halka degmada Hodan ay kaalinta koowaad ugu soo baxday gruubka B ama B. Wiilasha Xamarweyne tartankani waxay ku guuleysteen sanadii 2014-kii, markaasoo ay ka qaadeen degmada Waaberi oo 3 sano xiriir ah finaal tegaysay, halka Hodan ay finaal ka gaartay sanadkii ugu dambeeyey, balse nasiib daro waxaa ka fara maroojisay degmada Waaberi oo ay ku guuleysatay tartankaasi. Wareegga sideed dhamaadka waxaa hadda joogta degmada Waaberi kadib markii ay kasoo adkaatay degmada Boondheere, waxayna sugayaan midkood midkii galabta soo baxa degmooyinka ku hardami doona garoonka Banaadir ee Xamarweyne iyo Hodan. Ciyaartan ayaa soo gali doontaa 9:30, waxayna ka dhici doontaa garoonka daada weyn ee Banaadir Stadium. Si kastaba, tartanka degmooyinka ayaa si xiise loogu soconaya caasimada magaalada Muqdisho, waxaana sida caadiga ka qayb galaya 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukarnaani, Gool TV.